Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga dhammaantiin waan salaamay meel kastoo joogtaan iyo si walba ila socotaan. Maanta waxaan joogaa suuqa gobolka Galguduud ugu weyn, gaar ahaan suuqa magaalada Gurceel ee xoolaha, ee meelo badan xoolaha looga soo safriyo. Haddaba suuqan iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo meelaha xoolaha looga keeno iyo weliba qiimaha xoolaha la iibinayo ama la gadayo intaba, insha Allah, si aad u ogaataan isoo raaca. Waxaan la joognaa dalaaliintii ama raggii xoolaha gadayey. Si marka qiimaha xoolaha aan u ogaano, waxaan waraysanaynaa markaa raggii xoolaha gadayey. Magacaaga, walaal?
Maxamuud Daar Maxamed.
Maxamuud, waxaa nooga warantaa qiimaha ariga iyo sida marka wax lagu kala gato suuqan.
Ariga ugu waaweyn oo madaxda waa 75, ariga u hooseeyana waa 35.
Madaxda marka maxaa loola jeedaa?
Ariga shirkad waaye, shirkad.
Orgida, orgigaan oo kale?
Orgigaan oo kale 75.
75. Ma qiimaha ugu dambeeya?
Qiimaha ugu dambeeya 80 waaye, qiimaha ugu dambeeya.
$80.
Haa.
Ariga kale marka aan asaga orgida ama wananka aan ahayn oo kale asagana?
Ariga waaweyn waa 55, 65, 75, 45, midba nuuc waaye.
Marka ma qiimihii ugu sarreeyey uu hadda uu maraya mise hoos u dhacaa jira?
Hoos u dhaca jira, hoos u dhac.
Haye, maxaa sababay?
Ma aqaan anigu wax sababay, waa korona iyo wax saasaa sababa.
Koronaha reer miyigana ma saameeyey?
Maya, reer miyigii oolba meesha koronaha dabadda iyo isku xirneed iyo dalka waa kaa.
Yacni xoolaha la dhoofi jiray?
Xoolaha la dhoofi jiray, xoolihii la dhoofi jiray, dalkii loo dhoofi jiraa koronuhu ka jiraa.
Marka qiimaha markaasuu ahaa meeqaa ugu badneed waqtiga xooluhu fiicnaayeen lacagtooda?
90, 100 saasaa la gada jiray korona hortiis, waa kaa.
Ilaa meeqa deegaana ka yimaadaan xoolahan halkan la keeno?
Waxay ka yimaadeen Etoobiyo, Ceelbuur, meel walbay ka yimaadeen, dalalo kala gedisanoo badanay ka yimaadeen. Etoobiya iyo Dalgaduud ka yimaad labadaba.
Marka xoolaha halkan ma laga dhoofiyaa mise xaggee la geeyaa xoolaha halkan ee?
Hiiraan ka yimaad, ilaa Hiiraan, waa kaa.
Xaggee marka laga sii dhoofiyaa maadaama aysan halkan tikad lahayn oo xoolaha laga kaxeeyo?
Boosaaso.
Boosaasaa isku xiran iyo halkan.
Haa. Makuu siiya 67?
Maya.
Saad yeeli.
70 iga sii.
70 makuu siiya?
Maya. Ma gada hadda lacagtaas.
75 waa kaa sii. Bari.
Kaa gada. 30 iga sii.
Makuu siiya?
Maya. 32 iga sii. 32 iga sii. 32 iga sii. 35 iga sii.
35 makuu siiya?
Maya.
45 kuu gada. Rid baa gacad. Waa gada ged 35.
Orgaan meeqaad iga siiya? Orga sheeg lacagta iga sii.
40 aan kuu siiyo.
Maya, waa Maya.
$40.
$1 ugu dar waan la gaday.
41 waa gadaa.
Magacaygu waa Faarax Axmed Xalane.
Faarax, waxaa iiga warantaa bal suuqa iyo dhaqdhaqaaqiisa, maadaama suuqa xoolaha aan joogno ee magaalada Gurceel.
Suuqa dhaqdhaqaaqiisu haddeer xoogaa wuu roon yahay, xoogaa hoos u dhacna waa jiraa. Marka xoolaha waa la gadanaa, lacag hadda waalisana maaha, laakiin waa beecdooda waa fiican yahay.
Xoolaha marka xaggee laga keenaa?
Xoolahan waxay ka yimaadaan Etoobiya, waxay ka yimaadaan ilaa xeebta Ceeldheer, Ceelbuur, Galhareeri, ilaa Xarar Dheere, Hiiraan, meelo badanay ka yimaadaan.
Xagee la sii geeya markaa?
Waxaa la sii geeyaa ilaa Hargeyso, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Burco, meelahaas dhan ay aadaan.
Marka maxaa lagu kala iibsadaa? Ma lacagta lagu kala iibsadaa noo kala sheeg bal.
Waxaa lagu kala iibsadaa lacag dollar oo EVC loo yaqaan.
Kaashkii ka waran?
Kaashki ma hayno, waayahan waa weyn, waa ka raysanaba.
Kaashkii marka ma saameyn ma lagu ma ku yeeshay?
Saameyn weyn waa ku yeeshay, laakiin dadku haddeer isaga kanaa u sahlan, qaadashada kanaa u sahlan.
Dollarka.
Oo taleefanka loogu tuuraa lacagta iskala tega qofka.
Qaadida ku dhibaysa.
Haa, iyo tirin iyo wax.
Sax. Marka maxaa xoolo hoos u dhac miyaa ku yimid?
Xoolaha hoos u dhacaa ku yimid ba haddeer rafadii dhowd intaan waa kii lacag badnaayeen, haddeer hoos u dhac weynaa ku yimid.
Arafada neefka ugu qaalisan oo kale imsaa la sii jira?
100.
$100.
Haa.
Qaabka gacanta la isgelinayo wax lagu kala iibsanayo, qaabkaas muxuu ka dhigan yahay?
Waa macnaha xoolihii waa kaa gada waaye, lacagta qiimaha laysu sheegaa waa kaa iibsho waaye macnaha. Waa kaa.
Waa mar haddii gacanta la isgeliyey waa dhamaatay.
Waa la kala gada mar haddii gacanta la isgeliyo waa la riday.
Aad ama Luul.
Cilmi.
Luul, suuqan ma inaa xoolo iibsataa ugu timid mise adiga xoolaha iibiya?
Maya, xoolahan ka iibsanaa anaga.
Adinka xoolaha iibiya?
Haa, kabacdina waa sii safar geynaa.
Ya.
Xoolahan ka iibsanaa anaga suuqaan.
Xoolaha ka iibsatiin?
Haa, kabacdina waa suuqaas kalaan geynaa.
Suuqaa kale?
Suuq kaloo gudaha ku yaala.
Suuq kalaa la sii geeyaa?
Haa.
Kadib ma sii iibisiin?
Kadib haddana waa sii iibinaa, suuq hilibaan geynaa, waa soo qalnaa, cawadiyaa la soo qalaa, maalintiina suuqaasaa lagu iibiyaa.
Maxay ku kala duwan yihiin marka suuqan iyo suuqaa la geynayo, maadaama isku magaalo ku yaalaan, maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan tan siiladda la iskugu yimaado kulanka koowaada waaye.
Haye.
Kulanka koowaad subaxii guriga adiga ka soo shaqo tagtay, maya, xala 9 saaca soo shaqo tagtay, miiskii hilibkaa imaanay. Miiskii hilibka markaa imaanay, arigii aan soo shala gadanay aan soo qalnay. Arigii shala aan qalanno marka aan gadanno markaan soo qalno, suuqa hilibkaan keennaa, kabacdi kanaa imaanaa.
4 saac ama 3 saac markii la gaaro.
Ariga waqtigan la joogo iyo ganacsigiisa ka waran, ma hoos u dhac mise kor u
Waqtigan adigu intii dhowr bilood hoos u dhac uu sameeyey.
Maxaa sababay hoos u dhacaas?
Waxaa sameeyey cimiladaa isbedeshay, macnaha beeciyaa isbedela, isbedelkaas mar walba wuu yimaadaa. Marka isbedelkaas iyadoo yimidaana haddana aanan ka harin oon macnaha dekada kaloon ka shaqaysano iyo meel kale u shaqo tagna ma lihin.
Gurceel marka shaqada ugu badan ama dhaqdhaqaaqa ganacsiga xoolaha miya?
Shaqada ugu badan oo ganacsiga oo layskaga yimaado meel walba gobollada Galguduud oo meel kasta layskaga imaadaa.
Waa xoolaha.
Haa, xoolaha marka layskaga yimaadaa, xoolahaas meel ahayn oo ka shaqaysano hadda ma garanayno.
Meeqa sano ku jirta?
Aniga hadda Xamara waagii qaxi ka soo qaxay 14 sanaan ku jiraa.
14 sano.
Haa, baysbaysaa marka ugu jiraa suuqa. Markii hore kow aan soo galayay, arigaan ta soo gado oo sii gado aan macnaha ilmaha ku maaraysan jirnay.
Ragga xoolaha marka iibiya ka ganacsada iyo dumarka marka laisku fiiriyo, kuwee badan?
Dumarka sida badan raggaa badan, waxaa badan dumarka, annagaa badan.
Raggaa badan.
Dumarkaa badan.
Dumarkaa badan.
Haa.
Marka ragga waxaa loogu yaraa dulaali inay yihiin, adinku marka ma leedihiin dulaalkaas?
Maya, annaka dulaal ma ihin, laakiin waxaan nahay gaadley, xaragley, dibaaxley, qalati, intaas u kala baxnaa. Sidaasaa macnaha dumarka oo ugu barta.
Marka gaadley maxaa laga wadaa oo kale?
Gaadley waxaa laga wadaa adiga saakay waad soo baxday, aniga saaka markaan soo baxo 5 neef, 10 neefaan soo qabsanayaa, xarigaan ku xiranaa meel adiga oo xarig bis wata ay imaana oo lacag wadanin.
Waa xarigleydii.
Haa, anaga xarigley annagaa ah, ayakana waxaa waaye qalati waaye iyo macnaha qofkaas wax kale ka sii raadsada. Neefkan marka saaka xeradii oo ku jira laga soo qabto, 14 qofaa wax ka raadida.
Oo sii dul saarata.
14 qofaaba aaba irsaaqad ka daydaba.
Ilaa marka laga yimaado qofkii.
Qofkii soo safarsada kow, gaariga la soo saara labo, dalaalkii saddex, canshuur qaadihii ninkii oo canshuurta qaadayay lix, anigii ka gatay, dalaalkii oo haddana lacag iga qaatay, naagtii sii gadahaydoo iga wadatay, tii qalaydoo iga wadatay, tii qalayda tii kaloo hilibka ka sii qaadatay, xaafad ku sii gadayda. Adugu markii la tiriyo 12 qof neefka wax ka raadida markuu xeradiisi ka soo baxo.
Caqabad, wax caqabada ma kala kulanta?
Wax caqabada waxaan kala kulanaa, maadaama annaga aan gaadleynahay, macnaha suuq xumaay markuu dhaco, qofkii neefka kaa waday, adiga waa neefkaa soo kaashtay, kaash markaan ku soo wadano, qofkii naga waday ee qalaayay qof kaleu sii siiyey, qofkii karsahaya haddana ka sii watay, qofkii ugu dambeeya lacagta ka soo bixi weeye, waxay saameeya qofkii neefka laga soo waday.
Dayn miyaa lagu kala qaadaa?
Haa, dayna lagu kala qaadaa. Macnaha suuq xumaa jirta, dekadna ma lihin. Waxaa sameeyahe marka adiga neefkii saaka haddana inaa gadaa lagaa rabaa. Waxaa ku gadi kartaa inuu qofkii lacagta kuu keeno.
Kale jarkoo kale way soo ogaanay, laakiin ariga la qalo, dibaaxa loo yaqaano.
Ariga la qalo waxaa la yidhahdaa dibaaxa, waa la dhoofiyaa. Magaca uu leeyahay waa la dhoofiyaa.
Dibaaxa ma la dhoofiyaa?
Dibaaxa waa la dhoofiyaa.
Ay xagee la geeya?
Jarkana waa la dhoofiyaa ilaa Boosaaso, ilaa bahalkii meesha kaloo ka xaggeeda, maxay ahayd, Berbere iyo meelahaasaa loo qaadaa. Kaa shaqo kuma lihi annaga.
Kan la qalo dibaaxa ka duwan yahay?
May, waa ka duwan yahay, miijisaa la dhahaa.
Miijis.
Miijisaa la yidhahdaa. Annaga miijiskaasaan gadanaa.
Miijiska marka meeqaa ugu qaalisan?
Adigu 35. Waagii horena 50, 40 ugu qaalisanaa jirta, 45, haddeer 35 ugu koreyda. 35taasaan kusoo gadaynaa, 38 ama 39aan ku bixaynaa. Qofkaas wuu sii qalalaa, dad kale uu sii qaybihaa.
Dayn miyaa lagu iibiyaa mise kaash marka?
Badanaa sida badan hadda sida ay macnaha beecxumaaga u dhacay, daynaa lagu iibiyaa. Daynkaas marka annaga saaka soo tagnoona saameeyaa.
Xasan Cumar, waxaan kugu soo booqanay maanta xafiiskaagii ee ku yaalay suuqa magaalada Gurceel. Waxaa naga warbixdaa, maadaama aad tahay guddoomiye ku-xigeenkii suuqa xoolaha magaalada Gurceel, bal horta marka hore waxa aad qabato.
Waya, bismillahi raxmaan raxiim. Annagu horta ka maamul ahaan markaan horta kuu sheegno, annagu suuqan dadka jooga dad siyaasad ku dhisan ma ahan, waa dad mujtamaca oo isu yimid, beel ahaan isugu yimid, kala dambeynta iyo suuqa nidaamkiisa iyo waxyaala noocaasa inay ka shaqeeyaan isku taxalluujiyey. Marka waxaan qabanaa dadku maaragtay markay meel bulsho isugu timaad waa isdagaalaan, waxay isku qabtaan, dadku shaydaan baa la xiriira. Dadka noocaas inaan kala celinno, wax u kala sheegno, u kala caqli celinno, qaab noocaas ahaan aan anagu ku dhisannahay.
Waxaa iga warantaa suuqan hadda aan joognay magaalada Gurceel xoolaha, ilaa imse sano ayuu shaqaynaya ama goorma la aasaasay?
Suuqa Guriceel markii la yidhaahdo goormaa la aas-aasay, wuxuu ku fiican yahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa la dhihi karaa, xataa waa ka weyn yahayoo meeshan magaalo ahayd.
Meel waxay ahayd ninka la yidhaahdo bulsho badan ay degantaho centrala. Meel waxay ahayd marka ninka la yidhaahdo adugu xoolaha iyo maaragtay dhaqanka dadka jooga ay ku talagaleen inay wax ku qabtaan, waxna ka soo saaraan. Saas wey.
Waxaa laga waraysaa marka dhaqdhaqaaqa xoolaha iyo isbeddel ku yimaada ma jira ama haddaba ku yimid?
Dhaqdhaqaaqa xoolaha waa isbedel waa ku yimid. Markii laga run sheego, xooluhu hadda waagii hore beeci iyo lacagtii lagu qabay dardarkii jiray waa ka hooseeyaan. Xoolihii waagii horeeto adigu uun hadda adigu uun dayrtii wax ka dambeeya, dayr ma waad garanaysaan umaleynaa, wixii ka dambeeyey ama wixii ka horreeyey xooluhu beec fiican bay lahaayeen. Wixii ka dambeeyo waddankan maaragtay sida magacyada waxaan loo bixbixinaa la sheegayo, xoolaha dhammu hoose u dhaceen, dhaqaalaha waa taabteenaa la dhihi karaa.
Ilaa marka imse deegaan ayaa xoolaha laga soo safriya magaalada Guriceel?
Waxaa laga soo safriyaa Ceelbuur waa ka yimaadaan, Galhareeri waa ka yimaadaan, Hiiraan waa ka yimaadaan, Itoobiya waa ka yimaadaan, meesha la yidhaahdo Gadoon waa ka yimaadaan, Dhuusmareeb waa ka yimaadaan, Cadaado waa ka yimaadaan, Caabud Waaq waa ka yimaadaan, Balambal waa ka yimaadaan, iyo meelo badan oo fara badan oo hadda magacyadeeda aana hadda dusha ka haynin oo xooluhu ay ka yimaadaan waa jiraan.
Marmarka qaar waxaa dhacaa colaadyo beele, colaad beeleedyo ama dad markaa qabo colaad qabaa'ilo ah. Marka colaadaas wax saameyna isku safridda, isku socodka maku yeeshaan?
Horta marka u horeyda wadamadan magaaladan usoo safra ama dadka usoo safra waxaa la dhihi karaa waxay ka nastahan yihiin ayagu oo aysa ka sinayn xoolaha ay soo safarsanayaan. Hadday dadku ayagoo isdilahayaa xooluhu isku soo dhex maraan, waa la isu dhiibtaa, wax xoolaha lama kala dhaco oo lama dhihi karo ninka la yidhaahdo warree hebel waa dirirsannahay meeshaas uma safri karna lama yidhaahdo. Runtiina qofkii masaakiin oo xoolo soo safarsada oo deegaanka Guriceel yimaada, amnigiisa waa la sugaa, dhaqaalihiisa iyo wixiisa dhanba waa gacanta lagu qabtaa. Meeshaana waa meel amni, wax qabiila kuma dhisna. Waxaa la dhihi karaa dadka waa la soo dhoweeyaa. Shaydaanku markuu meelahaas ka dhacana, dadka uu magaalada joogayo bulshada iyo wuxuu waxgaradaha ku baxo yidhaahdaa war waxaa naga joojiya, meeshu meel colaad wiilaa ku dhinta maahana wiil kuma dhashay, saasaa loo xaliyaa.
Suuqan marka maasha Allah aad buu u qurux badan yahay. Kolay gobolada anagu intaan suuqyada arkayay, intii aan arkay waa suuqa aadka igula quruxda badan ee dhismaha hadday tahay iyo siyaabaha u dhismaya. Marka ma dadka shacabka ah dhistay mase waxaa jira hay'ado in ka caawiyo?
Waayahay, annagu horta suuqan marka u horeyda maamul ayaa ka jira wadanka, maamulka ayaa dhisa la dhihi karaahoo suuqa la weydii karaa. Annaga ka dadka shacabka ah meesha joogaan nahay. Marka haddii aan weydiino annagu oon wax ka weydiino kelmadaha noocaasna, hay-adaa dhistaa leeyahay.
Ma jira wax ka dhiman oo jeclaan lahayd inaad marka codsato suuqii oo ka dhiman, maadaama aad gudoomiye ku-xigeenka tahay, ama waxyaaba adinku hadda aad dadaal ugu jirtaan inaad suuqa kusoo kordhisaan?
Ha, waxaa jiraan annagu marka u horeyda dad muslin ahaan nahay, masaajid in loo dhiso oo hadda meesha masaajidka laga dhisayo marka loo castaameeyey in masaajidka naloo fiicneeyo, naloo dhiso, ninka la yidhaahdo waxqabadkiisa la weyneeyo, taas waa codsahaynaa. Waxaan codsahaynaa haddana ninka meelaha xoolaha lagu xarxareeyo waxyaalaha jajabka ah oo ka muuqda in naloo habeeyo. Meel sideeda dhanba waxa weeyaan baahiyo kama dhammaato, baahiyo kama dhammaato. Wax badan oo ninka la yidhaha suuqaan u baahan yahay waa jiraan.
Meeqa takadood baa laga soo dhoofiya xoolaha, maadaama gobolku una tekad lahayn markaan?
Xoolaha waxaa loo dhoofiyaa Berbere waa loo dhoofiyaa, Burco waa loo dhoofiyaa, Boosaaso waa loo dhoofiyaa. Inta ka sokayda oo deegaan ahaan dadka jooga dhaqaalaha iyo xoolaha Ilaahay ku manaysta waddankan, waxaa la dhihi karaa Meesha ugu dhaqaalaha badan oo maaragtay meeshaan Ilaahay dadka hibadda u siiyey ka mid tahay. Soomaaliya ama dhanka Muqdisho ahaato ama dhankaas ninka la yidhaahdo Boosaaso iyo waxaas noocaas ha ahaato, deegaamadaasoo dhanba xoolahan waa u safraanoo waa laga gataahoo dhaqaaluhu waa ku fidaa gobolkan uu leeyahay.
Xoolaha marka markii la dhoofiyo maxaa lagu soo bedelaa oo halkan gobolkan dib loogu soo celiyo maadaama xoolihii laga dhoofiyo?
Xooluhu markii la dhoofiyo waad garan kartaa lacagaa lagu soo bedeshaa. Haddii lacag la waayo waxaa lagu soo bedeshaa sida cuntada daruuriga ah oo ninka cuntada oo maaragtay sheeg baastada, bariiska, sokorta, saliidda, wax noocaasa lagu soo shidaalka, wax noocaasa lagu soo bedeshaa.
Dad waxaa jira raba inay ogaadaan bal shaqadan xoolaha kala iibsiga ah. Marka dadka qaar xirfad ma noqon kartaa ama dadka daneynaya inay xoola inta iibsadaan ay sii iibsadaan fursad shaqo ma noqon kartaa ama ma ku dhiirigelin lahayd in dadka qaar ay ka faa'iidaystaan dadka reer magaalka ah oo kale aan xoolo dhaqatada ahayn?
Haddayba ka jirtaa magaalada, waxay leedahay ganacsatay leedahay, gaadleeyay leedahay. Marka waxaa la dhihi karaa haddeer suuqan hadda aad u jeedaan magaalada suuq kaloo kasii hooseeyay leedahay. Maadaama markii hore maamulka uu cayimay meeshan in la joogo, haddana waa uun dadkii magaaladii xaggeeda usii baxsanayaan oo aadayaan. Marka waxaa la dhihi karaa waa la kala macaashaahoo xoolaha dadka waxna waa gataan, qofka isii gata qof walow wax kusii raadinaa, qoftii sii gadaa haddana oo kasii gadataa waa qalaysaa neefkii dadka bulshada magaalada joogtay dhaqaale ugu raadinaysaa.
Asxaabta qaaliga, mawduucana intaas ayaan ku ekeynaya. Waan idinka raali gelinaya mawduucan oo aada u dheeraaday, sababtoo ah dee waxaan jeclaystaba inaan markaa aada idiin wada tuso suuqii oo dhan, xaaladiisa oo dhan, sida markaa xoolaha lagu kala iibsanayo. Waxaan u malaynaya marka inaad ka wada bogateen insha Allah. Qeybtii suuqa geela dhimaneed, laakiin dee mawduuc maadaama uu aada u dheer yahay nooma suurtagelayso. Markaasaa ujeedaan suuqu maasha Allah, suuqa magaalada Gurceel aad buu dhisan yahay. Sidaa wareysa kusoo aragteen dee waa lasoo dhisay, hay'ado haddii noqon lahayd, haddii maamul noqon lahayd, intaba. Waa suuqa ama saylad saa u taqaanid. Saylada sidaa u dhisan ama suuqa sidaas ayuu u dhisan yahay. Arigii weliba qaybo qaybo ayuu sii kala leeyahay. Marka meelaha meeshii barxaddan soo aragnana dee waa lagu iibiyaa halkan hooska ama meeshan la dhisana, intaba waa lagu iibiyaa. Hadduu jar yahay, hadduu maxay tahay dibaax yahay iyo maxay tahay haddii kale ariga kaloo magaci dee waan hilmaamay gabadha noo sheegaysay. Kolley dhowr qaybood buu u kala baxaa. Marka maasha Allah, xaqiiqatan waa hantida keliya ay Soomaalidu leedahay, yacni isha dhaqaale ee Soomaalidu leedahay waxay tahay xoolaha. Walow sanadihii ugu dambeysay dee abaar ba'an iyo maxay tahay dadkii reer miyiga ahaa xoolihii markaa xaggoodii laga soo maray. Anugu marka qaar waxaan dhihi karaa run ahaantii daawooyinka xoolaha badan la siinaya inay xoolaha dhibaato u tahay, waayo marka qaar waxaa arkaysaa ariga inuu iska dhimanayo ama iska baaba'ayo iyadoo markaa abaaro aysan hayn. Sidoo kale waxaad arkaysaa sida dadka loo daaweeyo si ka badan in ariga loo daaweeyo. Guri walba oo miyiga ku yaala ama baadiyaha ku yaala waxaa aada u yaala dee daawooyin aada u badan oo layskaga durayo. Marka daawooyinka beriga hore dadka reer miyiga ma isticmaali jirin, laakiin maanta aad bay u badanaysaa xoolihii markaa sida dadka oo kale in daawooyin loo siiyo. Sidoo kale waxaa sababi karaan dhihi karaa dee raashinkan la siinayo, waayo ariga dee beriga hore raashin lama sii jirin. Marka si walba tahay suuqii magaalada Gurceel waa ka halkan waa lagu shaaxeeyaa, dee odayaashii baa halkaa ku nasta oo shaaxoodii ku cabaa. Kheyr badan baa idiin rajeynaya insha Allah. Subscribe-ka saara, like-tana igu amaalmariya.